Franklin iyo saaxiibadiisa markay guriga ku soo laabteen, waxay bilaabeen in daroogadii cusbeed ay u jejebiyaan qaybo aad u yaryar, kadibna bacyo la-eg ayay ku ridayeen. Franklinna intii la biciyey ayuu bac kale kusii riday. Lee shaqaale hawshan la qabta inuu u keeno ayuu usoo jeediyey. Franklinna inay iyaga shaqaale yihiin ayuu ku foodeeyey. Sidoo kale in qaybtan aysan iibinaynin ayuu u sheegay oo ay si bilaasha ku bixinayaan. Kuwan kuma raacsaneen midaas. Franklinna sababta uu lacag la'aan uga dhigayo wuu u sheegay, waana in daroogadan aan weligeed LA la keenin. Sidaas darteed, cid iibsanaysa ma laha waxaan la aqoon. Si dadka ay u baraanna waa in marka hore ay lacag la'aan ku siiyaan, markay soo tijaabiyaanna ay ka iibiyaan. Kevin intuu jab soo qabtay ayuu rabay inuu tijaabiyo si uu u ogaado awoodda ay leedahay waxa uu iibin rabo. Franklin wuu u oggolaaday, Kevinna wuu shitay. Lee iyo Franklin indhaha ayay ka daawanayeen. Isla markii uu jiiday jabi kale ayuu dareemay. Markuu istaagga ka dhici rabayna Franklin ayaa fariisiyey. Lee siduu Kevin noqday markuu arkay, kama daba cabine wuu iska dhigay. Kevinna keligiisa ayaa iska sheeka camirtay. Lee indhataag ayaa ka soo haray. Balse Franklin wuxuu keenay saameyntooda inuu arkay ayuu ku faraxsan yahay. Victoria iyo Teddy maqaayadan ayay imaadeen, waxayna inta ku sugayeen nin Victoria u sheegay inuu walaasheed arkay intaan la weyn ka hor. Welwel ayaa ka muuqday, Teddy ayaana u dejiyey. Qofka inta u fadhisana waxaan magac ahayn kama hayso, magaciisana waa Jim. Teddyna si uu u shaki geliyo inuu yaqaano ayuu iska dhigay. Markay cabaar fadhiyeen oo u imaan waayeyna, inay baxaan ayuu rabay. Markay kaceenna Jim ayaa iskeenay. War Teddy u fiican ma aha, dib ayayna u fadhiisteen. Jim wuxuu ogyahay inuu u sheego wuxuu ku xiray lacag si uu u cusboonaysiisto fiisada dalxiiska ee unta ku joogo. Victoria lacagtuu dalbaday ma heli karin. Teddy ayaana qayb lacagta ka mid ah bixiyey. Inta ka dhimanna inay gaariga u saaran tahay oo uu soo siinayo ayuu u sheegay. Markuu bannaanka ula soo baxayna xoog ayuu u adeegsaday. Meeshuu gabadha maqan ku arkay ayuuna weydiiyey. Meel kalaab ah ayuuna magaceeda u sheegay. Victoria way ka heshay maskaxda uu Teddy isticmaalay. Lucia iyo Gustavana waxay imaadeen guriga uu degan yahay Lucia aabaheed. Pedro iyo aabihiis oo kaga soo horeeyey ayaa soo dhoweeyey. Luciana way salaantay. Aabaheeda oo xanuunsan inuu sugayo ayuu u sheegay. Markuu ka tegayna Pedro waxa loo waayey ayay weydiisay. Isna inuu la hadla ma rabine wuu ka tegey, iyadana aabaheed ayay aaday. Gustavo oo keliya ayaana bannaankan ku soo haray. Xaalka sida muuqatana ma aha mid wanaagsan. Teddy oo dharkuu xiran lahaa ka fekerayana albaabka ayaa lagu soo garaacay. Alexandro ayuu ahaa, xanaaq ayaana ka muuqday. Wuxuuna Teddy u sheegay in la duqeeyey kaymihii ee ciidankiisa iyo xaaskiisa ay ku sugnaayeen. Xaaskiisa markuu weydiiyeyna, Alexandro inuusan war ka hayn ayuu u sheegay. Uuna rabo inay labadooda israacaan si ay u ogaadaan waxa meesha ka dhacay. Teddyna inuu raaco wuu ka diiday, isagoo weydiinayay wuxuu ka yaqaano kalaabkii loogu sheegay in Victoria walaasheed ay joogtay. Alexandrona wuu yaqaanaa, waana meesha ay gabadha iska soo raaceen. Si fashil uusan u dhicin, wuxuu u soo jeeday in Alexandro uu kaymaha aado, waxa dhacayna uu soo ogaado. Teddy ahaanna uu ka shaqeeyo sidii uu u dabari lahaa Victoria. Intuusan ka tegin wuxuu u sheegay inuu isjiro, maadaama weli duqeymo kale ay meesha ka dhici karaan. Lee iyo Kevinna inta ay imaadeen si ay daroogadii cusbeed u qaybiyaan. Kevin afka ayaa isqaban la. Dhacdo ay isla ogaayeen ayuu isla isagii uga sheekeeyaa. Kadib tan ayaa u imaatay. Kevin oo ka fogaaday ayuu u sheegay inay ka qaadato waxay rabto. Kevin markuu siiyeyna inay dadka kale usii sheegto ayuu ka dalbaday. Kan oo imaadayna in loo badiyo ayuu rabay. Leena wuxuu u sheegay in hal xabo ka badan aysan free ku bixinaynin. Dhanka Kevin ayuuna u diray. Kevin dhowr xabo ayuu soo qabtay. Markuu uga saar isdhahayna kan wuu ka dafay. Kevinna Lee ayuu u wacday. Isaga ayaana feer dhulka la dhigay. Si fudud kuma dhiibay, Kevin ayuu lugta uga sii dhigay. Kuwanna kor ayay ka daawanayeen. Lucia aabaheed oo faleenbo ku socota ayay u imaatay. Hal feeto ayayna wada cabayeen. Kadib wuxuu uga sheekeeyey nolosheedii yaraanta iyo markii la dilayay walaasheeda. Lucia markay xasuusatay way ilmaysay. Aabaheedana wuxuu u sheegay in mar walba loo baahan yahay inuu jiro qof aad tirsato oo garab ku noqda. Iyada ahaanna ay u baahan tahay inay hesho qof garabkeeda noqda. Victoria iyo Teddy kalaabkii ayay imaadeen, wayna iskala qaybiyeen. Victoria qaybta sare ayay aaday, iyadoo sidata sawirka walaasheed. Kuwa meesha ka shaqeeya ayayna weydiinaysay. Teddyna si la mid ah kuwa hoose ayuu weydiinayay. Markay soo waayeenna inta ay isugu imaadeen, inuu meesha ka soo wado ayuu rabay. Iyadana waxay ku khasabtay inay cabaan oo ay iska ciyaaraan, wayna wada cabeen. Franklin wuxuu daroogadii cusbeed u keenay Jerome, isagoo u sheegaya in alaabtan aysan ka iibinaynin dad caddaan ah, maadaama ay hadda suuqa geliyeen, isla xaafaddana ay ku gadmayso. Louis qiimaha la gadayay markay weydiisay, in jabkiiba uu $50 yahay ayuu u sheegay. Sidoo kalena qabatin ay leedahay oo ay dadka usoo lalaabanayaan. Hadday rabtaan inay tijaabiso ayuu usoo jeediyey, Louisna way diiday. Jeromena intan hore iibkooda inuu qiimeynayo ayuu u sheegay, heshiis ayayna gaareen. Intuusan bixinna wuxuu u sheegay hadday daroogadan qaraxdo in hooyadiis ay ogaan karto. Qorshihii isku dabari lahaa inuu ka fekero ayuuna usoo jeediyey. Louisna waxay u diyaar garowday sida Jerome ugu qancin lahayd in waxan ay faa'iido ugu jirto, Franklin uu laba goorba ka ganacsanayo hadday la shaqeeyaan iyo haddii kaleba.
Jurubna nolol degan oo aan buuq lahayn inay hadda iska haystaan ayuu u sheegay. Louina waxay ku qancisay in intay haystaan in ka badan ay ka samayn karaan, wuuna ka aqbalay. Gustavo oo Lucia sugayana waxaa inta ugu imaaday Pedro iyo aabihiisa oo fardahan kaxaystay. Pedro ayuu fardaha ku wareejiyey. Gustavo oo weydiiyey inuu fardaha kaxayn karana weligiisaba ma raacin, iskumana dayin. Markuu aabihiisa wax ka weydiiyeyna inuusan noolayn ayuu u sheegay. Si la mid ah hooyadiisa oo iyadana la dilay. Walaalo la dhashay iyo qaraabo xitaa ma qabo, keligiisa ayuu dunidan ku nool yahay. Ramirona wuu ka tegey. Teddy iyo Victoriana markay isdhaamiyeen dheel aan horey loo arag ayaa kusoo degtay, wayna iska ciyaarayeen. Tan oo meesha ka shaqaysa ayaa u imaatay, waxayna rabtay inay ka dabageyso waxay walaasheeda ka og tahay. Teddy naxdin ayay ku noqotay, wayna soo raaceen. Tan waxay u sheegtay in gabadha maqan ee iyada inta ku casuuntay. Boodbood dheer kadibna markay inta ka bixisay inay niman raacday ayay u sheegtay. Nimanka ay israaceenna magacyadooda ma taqaano, balse siday u ekaayeen ayay xasuusatay. In iyada xitaa ay raacdo ayay ka codsadeen, balse shaqo ayaa u tiilay. Victoriana meeshay aadeen adreeskeeda ayay weydiisay. Tanna way u baarbaartay. Si lama filaan ahna adreeskii way heshay wayna ku wareejisay. Teddyna xaaladda ayaa kusii cakirantay. Labadanna way faraxsanaayeen. Adreeska la siiyeyna waa isla gurigii uu Logan ku dhintay. Markay dhaqaaqeen inay sugto oo uu suuliga aadayo ayuu u sheegay. Suuli ma aadine markay meesha ka fogaatay ayuu telefoon wacday. Wuxuuna meesha usii diray qof iska dhigaysa inay guriga degan tahay. Markuu moobilka ka dhamaystay tan ayuu cabitaan fara badan ka gatay, wuuna wada cabay. Kadibna kan sigaarka lagu damiyo qashinkii ku jiray ayuu afka ku shubtay. Markuu liqayna tan ayuu kuma tagay. Kii la socday ayaa isna feer ku bilaabay. Waardiyaasha ayaa ka qabtay. Victoria oo aragtayna way u soo oroday. Wuxuuna ka codsaday inay gurigiisa geyso oo uusan keligiisa tegi karin. Intaan oo dhan wuxuu u sameynayaa si Victoria aysan ciyo u tegin guriga Alexandro. Ramiro oo geedaha habeynayna Lucia ayaa u imaatay. Si dadban ayuu ugu dhaga hadlayay. Luciana meeshuu ka hadlayo way fahantay. In Pedro uu qorshahoodii aabihiisa u sheegay ayayna ogaatay. Markay kasoo tagtayna Gustavo ayay u sheegtay inuu guri kale raadsado oo uusan ku hoyan kii ay daroogada ku cabirayeen. Inuu guri gooni ah kireysto ayayna usoo jeedisay. Ramirona gadaal ayuu taagnaa. Teddy markay gurigiisa soo galeen, Victoria ayuu qolka uga dirsaday inay uga soo qaaddo wax dhaawaca uu iskaga dhayo. Markay qolka gashayna, wax walba oo kiiska walaasheed ku saabsanaa ayuu soo qaaday inta ayuuna ku qariyey. Qof dhaawaca baraf iska saaraya ayuuna iska dhigay. Wuxuu u dirsaday markay u keentay biyaha cabto ayay doonatay. Waxay firiijka ku aragtay sawirka Julia, Teddy iyo canugooda Paul. Markay wax ka weydiisayna inuu qabi jiray haddana ay kala tageen ayuu u sheegay. Markay biyaha cabtay inay baxdo ayay rabtay. Si uu celiyo markuu garan waayena inuu raacayo ayuu u sheegay. Intuu kasoo dharbedelanayna ay sugto. Franklin wuxuu soo aaday meeshay saaxiibadiisa ku bixinayeen daroogadii cusbayd. Lee mid midi ku dhuftay ayaa lugta wax ka gaarsiiyey. Markuu kabtiisa Franklin u qabsadayna, Franklin wuxuu kula kaftamay in nus dollar ay tahay oo uu siinayo. Leena intaas ayuu ka xanaaqay. Fan ayaana meesha ka bilowday. Kadib aflagaado ayuu isku beddelay. Markuu midba midka kale ku handaday wuxuu yahay, Franklin intuu lacag soo saaray ayuu Lee wejiga uga dhuftay. Afka hadalkiina gacanka hadal ayuu isku beddelay. Waxay isgadgadiyaanba Kevin ayaa kala qabtay. Leena wuu xanaaqay, raadiyihiisa ayuu qaatay wuuna baxay. Saaxiibadiina way kala jabeen. Teddy iyo Victoria waxay imaadeen adreeskii la soo siiyey. Markii laga furi waayena Victoria inay albaabka ka boodo ayay rabtay. Tan oo Teddy meesha uu kusii diyaariyey ayaa kusoo baxday. Sababtay gurigeeda ugu soo dhacaysay ayayna weydiisay. Victoriana way ka raaligelisay iyadoo u sheegaysa in walaasheed ay isbuucyo ka hor gurigan u imaatay xaflad ka jirtay awgeed. Tanna waxay u sheegtay in gurigan aan lagu qaban xaflad aan ahayn xafladda dhalashada ciyaalka. Iyadana sawirka walaasheed ayay tustay. Tanna ma aqoonsan. Waxayna u sheegtay inay guriga uga hor dhaqaaqdo, haddii kalena ay booliska wacayso. Teddyna jilliinkeeda wuu uga mahadceliyey. Victoriana inta ay isaga oynaysay maadaama ay walaasheeda u xiistay. Hawsha markay intaan marayso intaan ma kugu soo dhacday.
Baadida nin baa kula daydayadaa la kaa badan aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiisa.
Subaxii, Franklin iyo Kevin way isa soo raaceen. Kevinna wuxuu saaxiibkiisa weydiiyey hadduu Lee arkay. Lee inuu sidan oo kale foodo u kiciyo, maalin kadibna uu raaligelin bixiyo waa waxay ku yaqaaneen. Balse maanta weli ma imaan. Meeshii shalay ay daroogada lacag la'aantaha ku bixinayeen ayayna imaadeen. Koox dhan ayaana sugaysay. Taasoo ka dhigan waxay qaybiyeen inay saameyn yeelatay, wayna ku farxeen. Kuwan oo kookiinta kala saarayana waxaa u imaaday Pedro. Luciana waxay haysay ayay ku tuurtay. Wuxuu inta kasoo doonay ayayna weydiinaysay. Isla markii waxaa kasoo dabagalay aabihiisa. Luciana afka ayaa juuqda gabay. In meeshan ay howlahooda ku qabsan jireen ayuu arkay. In Gustavo uu joogo markuu weydiiyeyna, iyadana inaysan xalay ka soka arkin ayay u sheegtay. Ramiro inay wada hadlaan ayuu rabay. Banaanka ayuuna aaday, iyadana way ka daba gashay, iyadoo Pedro xanaaqeeda u muujinaysa. Lee wuxuu imaaday guriga Franklin inuu raaligeliyo ayuuna rabay, balse Franklin iyo Kevin meeshuu isaga shalay joogay ayay aadeen. Wuxuu albaabka garaacaba wax ka furo ayuu waayey. Nasiib xumo waxaa gadaashiisa joogay Lenny oo weli aan ka tanaasulin in kuwan uu ka argoosto, baskooladiisa ayuuna cabaystay.
Fursad uu ku kala dili karo ayuuna helay. Franklinna howshiisa ayuu iska watay. Kadib Kevin ayuu soo macsalaameeyey. Tan in deen lagu siiyo daroogada ayay rabtay. Kevin ka indha adagay kama yeelin. Franklin guriga ayuu ku soo laabtay. Raadiyihii Lee bannaanka ayuu yaalay, mana arag. Markuu jikada imaaday ayuuna arkay inay wax qaldan yihiin. Markuu isha la raacayna Lee oo dhaawac ah ayuu arkay. Orod ayuuna ugu tegay, dhiiggiisa ayaana baxayay. Fanaanadiisa ayuu ka saaray meeshuu ka dhiig baxayay. Inuu ambalaas u waco ayuuna u orday. Markuu soo laabtay ayuu haddana mar labaad gudaha u orday. Wuxuuna soo kala qabeeyey daroogadii yareed iyo lacag kistii uu haystay. Wuxuuna ku soo qariyey guriga meel oo ku dheggan ah. Saaxiibkiisa ayuuna usoo laabtay isagoo niyadda u dejinaya in ambalaasta ay soo socotana uu sheegaya. Xaalka ma wanaagsana. Gustavo waa shaqo la'aan, meelna laguma ogaa. Pedro sirtoodii wuu fashilay. Luciana bannaanka ayaa loola baxay. Alexanderna ciidankiisa iyo xaaskiisa meeshay degganaayeen waa la duqeeyey. Lamana oga wixii nool iyo wixii dhintay. Victoriana baaritaankeeda wuu sii kordhayaa maalinba maalinka ka dambeysa. Franklin oo howshiisa hoos u watayna gurigooda ayaa saaxiibkiisa lagu dhex dhaawacay. Waxa berito dhici karana ka weyn wixii maanta dhacay. Haddii qaybii hore ku dhaafeen channelkeena, gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.